Biyo noo xallisiiyo dhulnabaadka ka sii. Cirka baaxadda weyn leh biyihiisa tandhaafa beera ayay ku rogaane midaan baasa lahayno Allow aad barakaysay dhulka noogu bashi. Bidhiqdiisa hilaaciyo.
Waxaa maanta si ballaadhan looga tukaday salaadii roobdoonta magaalada Burco, taasi ay iskugu soo baxeen kumanaan iyo kumanaan dad isugu jira haween, culimo awdiin, maamulka gobolka, maamulka degmada Burco iyo bulshada tiro badan, iyadoo ay maanta ahayd maalintii madaxweynaha Somaliland shacabka ugu baaqay inay u dareeraan alabari iyo roobdoon ayaa guud ahaanba dalka Somaliland looga dareeray tukashada labada ragcadood ee roobdoonta. Haddaba waxaa saaka 9kii subaxnimo marquura dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ay u dareereen tukashada labada ragcadood ee roobdoonta, iyadoo labadaasi ragcadood lagu tukaday garoonka weyn ee kubadda cagta ee Alamse Stadium ee magaalada Burco. Waxaa tukashada salaada kadib halkaasi laga bilaabay duco iyo allabari badan. Waxaa halkaasi culimmadii ka ducaysay ka mid ahaa sheekha weyne Sheekh Rashiid Aw Aadan Cilmi iyo Sheekha Xiis oo halkaasi ka tiriyey gabay duco ah. Sheekh Rashiid Aw Aadan Cilmi oo ka mid ahaa culimmada khudbadda ka jeediyey fagaaraha ayaa sheegay banaanbaxani saaka inuu ka duwan yahay banaanbixii hore ee caadiga ahaa, isagoo xusay in isku soo baxani yahay mid Ilaahay loogu weydiinayay in abaaraha in naga kor qaado iyo in Ilaahay roob raxmad deg deg ah inoo shubo. Sheekha ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in Ilaahay la barya oo layskugu soo baxo si uu raxmad deg dega inoogu shubo oo qaboojiya dalka guud ahaantiisaba. Waxaa kaloo uu sheekhu ku booriyey in laga fogaado macaasida iyo dunuubta oo sababta roob la'aanta iyo abaaraha. Sheekha ayaa gebi ahaantiiba kusoo gebagabeeyey khudbadiisa duco iyo dardaaran.
وهو مع غناه عنكم يأمركم بدعائه ليستجيب لكم، وسؤاله ليعطيكم، واستغفاره ليغفر لكم، وأنتم مع فقركم وحاجتكم إليه تعرضون عنه وتعصونه، وأنتم تعلمون أن معصيته تسبب غضبه عليكم وعقوبته لكم. ففي سنن ابن ماجه عن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: كنت عاشر 10 رهد من المهاجرين.
Kadib markii ay soo gabagabowday khudbadihii iyo ducooyinkii Ilaahay lagu baryayey ayaa waxa barxadda hore ee garoonka kula hadlay bahda saxaafadda badhasaabka gobolka Togdheer oo duco iyo dardaaran usoo jeediyey bulshada gobolka Togdheer iyo dhammaan dadka reer Somaliland.
Waxyaabaha Ilaahay muxuu ahaa u xaaraantinimeeyey in la gooyo, nafta la gooyo. Waxaan leeyahay isa saamaxa, calooshiina isu fura, walaaltinimada iyo wadajirka ilaaliya. Dalka aynu meel uga soo wada jeedno, cadowgeennana aan iska ilaalino, aynu muxuu ahaaye ducada badsanno oo aan kolkaynu waxaasoo kale aragno xagga Ilaahay u cararno, xagga Ilaahay ugu soo carara buuso. Waxaan leeyahay Ilaahay anaga aqbalo maanta salaada aynu tukanay, aynu ku baryayna. Ibarya buu yidhi, ibarya waan idiin muxuu ahaa, anaa idiin jawaabiye. Ilaahay ibarya buu yidhi. Aynu barinaynu si niyada u barino, si laaba u barino, laabta niyadda caloosha ka barino. Wasalaamu calaykum.
Isku soo wada duub oo salaadan Ilaahay loogu baryayey in raxmad deg dega ugu shubo dhammaan dalka Somaliland ayaa ahaa mid si weyn looga diyaargaroobay qabanqaabada salaada. Waa Khadar Cabdisaleebaan, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag News, magaalada Burco.